Bismillah. Annaga dhaqan ahaan, dowlad hoose ahaan, badanaa haddaanu iskugu nimaadno fulinteedu waanu isku yardaysanaa. Markaa maayirka waan mahadnaqayaa oo maayirkaa mudnaa iyo xildhibaanada golaha deegaankaba dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, bilxaqiiqatan xafladdan caawa aynu iskugu nimi waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa guddidii soo qabanqaabisay xafladdan caawa inay noo qabsanto, oo ay ugu horreeyaan guddoomiyaha guddida iyo xubnihii guddidaba. Aad iyo aad baad mahadsantiin baan leeyahay. Maxaa yeelay rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man laa yashkur innaasa laa yashkur illah." Qofka aan ummadda u mahadnaqin, Ilaahayna qofkaas uma mahadnaqo. Sidaa daraaddeed xafladdeennan waa xaflad mahadnaqa, maaha xaflad xadhika jara. Xafladdan waxaynu ugu mahadnaqaynaa oo aynu iskugu mahadnaqaynaa dhammaanteen dhexdeenna, maxaa yeelay dee dhinacyo badan baynu wax iskugu geysanay oo waxbaynu wada qabsannay, oo wax gaara cid gaari may qabanine, waynu wada qabsannay, waynu wada guulaysanay. Marka xafladdan waa xaflad aynu u mahadnaqayno dadkii mudnaa ee shaqeeyey. Waxaan ugu horreysiinayaa oon ugu mahadnaqayaa guddidii maalintii koowaad dowladda hoose yimi ee yidhi waxaanu doonaynaa inaanu wax qabsanno ee wax dhisanno. Marka guddidaasaan marka koowaad guddoomiyaha iyo guddida ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa iyo xubnihii guddidaba. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa guddoomiyihii hore degmada 31-ka May oo isaguna bilxaqiiqatan dadaal xooga geliyey, Mustafa Xayle, xildhibaan Jamaal oo isaguna shaqadan roolkeeda xildhibaannimo intii ugu badnayd ka qayb qaatay, isagana waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayr. Mar labaadka waxaan mahadnaqayaa guddoomiyaha degmada 31-ka May, Axmed Cawl, oo isaguna caawa xafladdeennan ku sugnayn oo isaguna mudnaa inaynu u mahadnaqno, because of dee halkii Mustafa soo gaadhsiiyey ayuu ka sii waday. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan waaxda howlaha guud ee dowladda hoose oo iyaguna roolkoogii iyo doorkoogii ugu muhiimsanaa qabsaday. Waxaan u mahadnaqayaa shirkaddii dhistay ee uu guddoomiyahu ku fadhiyo, guddoomiye Sheekh Axmed Barwaaqo, khayr Allaha siiyo, oo isaguna u badheedhay, because of riskiguu qaatay. Waxa weeyaan dhul ayaa la yidhi qaado, dhulkuna uu riski badan yahay oo uu khilaaf badan yahay oo uu hadal badan yahay. Marka isagana Ilaahay ha u barakeeyo, dhulkaana khayrkiisa Ilaahay siiyaan leenahay. Waxaan u mahadnaqayaa beeralaydii dhulka bixisay guud ahaantood, dhammaantood aanu kala qaadqaadayn. Waxaan u mahadnaqayaa shirkadihii ka qayb qaatay ay ugu mudan yihiin shirkadda Dahabshiil iyo MSG Group, Maxamed oo Siciid tiimkiisa, oo iyaguna isla maalintii koowaadba, welibana khaasatan shirkadda muxuu ahaa MSG Group oo habeenkii ay ku dhawaaqeen habeenkii ku xigayba lacagta bixiyey oo aroornimadii rasiidka ii soo diray, ayaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa Siciid Sheekh Cumar oo isaguna shaksi ah waddadaasi inay qabsoonto oo dhammaystiranto qeyb weyn ka qaatay oo caawana dee roolkiisa xafladdan ku leh. Aad iyo aad baad umahadsantahay Sheekh Siciidna, aad iyo aad u mahadsan yihin. Waxaan iloobayn walaalkay Maxamed Cabdi Sheekh oo isaguna habeenkii xafladdii koowaad aynu qabanaynay iyo abaabulkiiba qeyb weyn ku lahaa. Aad baad umahadsantahay baan leeyahay. Waxaan iloobayn isagana shirkadaha Sagal Jet oo rool fiican ka qayb qaadatay, Yagleel oo wardooyadu guddidana ka mid ah oo xafladdii hore aynu ku dhagax dhignayna roolkii ugu badnaa ku lahayd. Sidoo kale shirkadda maxay Jamica Weyn. Shirkadahaasoo dhan aad iyo aad baad mahadsantihiin baan leeyahay. Injineer Amiin oo injineeradii surveyorka ahaa oo isaguna rool fiican ka qayb qaatay, waxaan leeyahay waad mahadsantahay Amiin oo aduna. Waxa weeyaan Ilaahay qur-aankiisa wuxuu leeyahy: "Watacaawanu cala albiri waataqwa", isku kaashada wanaagga iyo alla kacabsiga. Ilaahay wuxuu leeyahy: "Walaa tacaawanu cala alismi waalcudwaan", ha isku kaashanina dembiga iyo cudwaanka iyo muxuu ahaa isku dirka bulshada ha isku kaashanina. Wattaqu llah, Ilaahayna ka cabsada. Aayadda qur-aanka inagoo fulinayna waxaynu bilownay inaynu wax wada qabsanno. Dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay bulshadooda wax la qabsato. Annagu ceeb uma aragno, waxaanu u aragnaa inaanu bulshada wax wada qabsanno inay sharaf tahay, inay dadkeennu bartaan wax wada qabsiga dowladda iyo dadkuna inay wax weyn ay tahay, waa dhaqan wanaagsan. Hargeysa waddooyin badan baa laga dhisay. Waddooyinkaa.
Keligood sheegan mayno oo odhan mayno dowladda hoose oo keliya wax dhista, ise bulshaduna way mudan yihiin waanay mahadsan yihiin. Guud ahaan anuu Hargeysa o dhan mahadnaqaya, khaasatanna guddidan iyo waddadan 4ta kilomitir ay noo dhammaystirantay. Waxa weeyaan waa wax weyn oo inoo qabsoomay. Reer Hargeysana way u wada qabsoontay waddadanna. Dee reer Boqol Jire iyo muxuu ahaa reer Xaraf iyo eriyada dooxa wixii ka tallaaba ma maraane, qof kastoo reer Somaliland iyo qof kastoo Hargeysa yimaada ayaa de waddadaa mara oo ku safro si fiican ugu raaxaysta. Marka waa waxaynu wada leenahay, waxaynu kala sheeganaynana maaha. Waxaan leeyahay dhalinyartii hawshan soo qabatay, ka qayb qaadashada arrimaha bulshadu qofka un waxba uma tarto, oo tusaalahaan oo kale inaad adigu wakhtigaagii ku bixisid, xirfaddaadii ku bixisid maaha. Ise waxa ugu muhiimsan aad qabateen waxa weeyaan waa inaad bulshadiinnii waxaad ku darsateen oo maanta waxaad Ilaahay agtiisana idiin yaallaan, waxaad qalbiyan aad ku faraxdaanna ay tahay inaad bulshadiinni aad u shaqayseen. Markaa idinkana waxaan idinkula dardaarmaya inaanaynin halkaa ku joojin ee shaqada halkaa aad ka sii wadaan oo khayriga iyo camalkaa wanaagsan aad wadaanna aad ka sii wadaan. Annaga dowlad hoose ahaan waxaanu jecelnahay dadkana garab taagan ee habeen iyo maalinna challenge gareeya ee yidhaahdo waxaasaanu doonaynaa ina loo qabto, because of dee annagu bashar baanu nahay, malaa'ig ma nihin. Ciddiina riixda wax waanuu qabani, diyaarna waanu nahay. Marka inaad garab bahayaga taagnaataan ood nala shaqaysaan annaga muhiimad bay noo tahay. Aad baana idinka mahadnaqaynaa. Ugu dambayntii, dee guusha dowladda hoose keligeed ma gaadhin ee waxa weeyaan gabaygii Dun Carbeed uu tiriyey ayaan ku soo gebagabaynayaa: gudin daabla'aantii miyay dogobogoysaa, diric keli ahaantii deelaal guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Horta annagu geesi iyo sharaf iyo mudnaan waxaanu ku leenahay waa idinka marka koowaad. Markaa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, jazaakum Allahu khayr. Waxaan si gaara ugu ducaynayaa walaalkeennii dhintay ee baloogii koowaad bixiyey ee waddada istaarhkeeda iyo dhaqaajinteedaba lahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, ayaamo khayr badan baa soo gelayeen, inuu Ilaahay Jannatulfardowsa Ilaahay ku casuumo, dembigiisana alla dhaafo. Waxaanaan leeyahay qodobka ugu dambeeyaan doonayo, dowladda hoose waxyaabaha looga baahan yahay waxaa ka mid ah waxa weeyaan ee aad tilmaamteen idinku afkiina ka soo baxay iftiiminta waddada. Waanu ka wada qayb qaadan doonaa. Shirkadduna siday u ballan qaaday aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Dowlad hoose ahaana diyaar baanu nahay inaannu qashaafadaha iyaga qaabitayada bixinno. Idinkana intiina waa laydinka fadhiyaa. Waddadaa waynu wada iftiiminaynaa, waanaynu wada dhisanaynaa sidii hore aynu wada dhisannay. Waxay noqotay dhismaha bridgeka. Dhismaha bridgeka horta de bridgeyada iyo waddooyinka way kala duwan yihiin, oo bridgeku kharashka ku baxaya wuu ka badan yahay kharashka ku baxaya waddada. Ise muhiimaddu waxa weeyaan inaanay idin baqanin. Kharash kasta hadday noqoto millions, waa waxaynu qabsan karno oo aynu bixin karno oo aynu samaysan karno. Dhaqaale ahaan oo xaaladda dalkee dhaqaale guudba way saameyn bay nagu leedahay. Haddana qaar ka baqanaya bridgeka inaynu dhisanno ma nihin. Annagu dowlad hoose ahaan diyaar baan idiin nahay, xaggiinay ku xidhan tahay. Welibana community-ga iyo deegaankaasi dadka degani lacagna way haystaan, dhaqaalena way haystaan, dhulna way haystaan. Idinkay idinku xidhan tahay inaad noola timaadaan ood dhisataan. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.